Daawadayaal, waxaad si toosa noogala socotaan warbaahinta Iftiin Somali TV. Sida la ogyahay, maalmihii u dambeysay waxa uu dagaal ka socday magaalada Ceerigaabo. Waxaa hadda khadka si toosa ugu jira taliye Maxamed Cabdi, taliyaha ciidamada G36. Taliye, kusoo dhawow warbaahinta Iftiin Somali TV. Xaaladii u dambeysay warbixin naga sii, maadaama oo shalay muuqaal aan baahinay ama sawiro ay kaa muuqdo tacab badan iyo boodh fara badan, halkee ayay wax marayaan? Fariinta aad bulshada reer Somaliland halkan u marinaysaa maxay tahay?
Waan dhowahay Cabdiraxmaanow, aad baan ii salaamayaa dhammaantiinba adiga iyo bahweynta Iftiin Somali TV. Waa run, way jirtay magaaladan Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda maalmihii u dambeeyey waxaa ka jiray waxoogaa dhaqdhaqaaqyo ay sameynayeen dadkan huwantaa isbahaysatay. Markaa sidaa laajigeed annaguna maadaama aanu nahay dadka dhulka lahaa iyo deegaanka, waxaan u qalab qaadanay sidii aanu cadowga nagu soo duulay ama weerarka nagu ah sidii aanu uga hortegi lahayn. Waa run, shalay tole way jirtay, waxaanu qabsannay fadhiyo kala duwan oo dhammaan koonfurta iyo bariga magaalada Ceerigaabo kaga beegan. Dhammaantoodna waxaanu ku qabsannay si nabadgelyo ah, waana iskaga baxeen wixii huwan ahaa ee joogay, maadaama aanu dadka iyo deegaanka aanu sii dhex maraynay ee ma garanaysaa ka heleen xogaha ma garanaysaa inaanu soo soconno eriyadaan u soo jeedno. Wax ciida ugamaanaan tegin, kumaanaan arag. Dhammaanba ama gebi ahaanba gobolka Sanaag degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa dhammaantiisba annaga ayaa gacanta ku hayna haddii aanu nahay ciidamada madaniga ee u dhashay deegaanka. Waana xaaladiisuna waa mid degan oo xasiloon, wax dhibaata iyo wax qalalaasayna kama jiraan saacaddan aan kula hadlayo.
Daawadayaal, waxaan sidaan hore iniigu sheegnay khadka toos ugu jira taliye Maxamed Cabdi oo loo yaqaano taliye Aarsade. Taliye, aad baad u mahadsan tahay. Ma jirtaa wax dhimasho ah ama dhaawaca ama iska hor imaad layse soo hor fadhiistay? Fariintaada u dambaysaad halkan bulshada la wadaagayso.
Cabdiraxmaanoo, way jirtay maalin dhowey toole oo ay koox hubaysan qolyahan huwanta u soo direen magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda. Maalintaana waxaa ka hortegay ciidamada deegaanka, wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax la qabtay ayaa laga dhigay. Intaa wixii ka dambeysay markay arkeen dadka deegaanku inay qalab qaateen sidii isaga difaaci lahaayeen cadowgan ku soo duulay oo dadkooda iyo dalkooda u difaacan lahaayeen. Intaa wixii ka dambeeyey may soo qaadin tallaabooyin dambe oo la mid a kuwa ay maalintaa isku dayeen. Sidii maalintaa u fashilmeen, waxay bilaabeen inay ka qaxaan magaalada iyo eriyadeeda iyo dhulkii ay markii hore ma garanaysaa martida ku ahaayeen oo ay la deganaayeen dadkan deegaan kale. Sidaa nawaaxigeed waxay isugu biyo shubteen waxay maalintaa ka dambeeyey deegaanada ay degaan ee sida gaarka u degaan, sida Fiqi Fuliye oo kale iyo nawaaxigeeda ayay iminka isugu biyo shubteen. Dhammaanna way iskaga baxeen magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda, walow kaana kooxa yaryar oo ma garanaysaa tiktokarina oo magaalada Ceerigaabo kusii hadhay gudaheeda mooyaane. Qolyaha yaryar ee magaalada Ceerigaabo gudaheeda kusii hadhayna 24-ka saacadood ee soo socda haddii aanay si degdeg iskaga bixin, waxaan u sheegayaa in la geyn doono jeelal cusub oo aan hore magacooda loo maqal oo ay u diyaariyeen ciidamada G36 ee madaniga ee beesha Garxajis. Magaalada Ceerigaabo ma aha magaalo la wada leeyahay ee magaalo Isaaq weeye. Haddii ay ku doodayaan magaalada Ceerigaabo daaraanu ku leenahay, waxaan u sheegayaa haddii aanu nahay Isaaq, haddii aanu nahay Xamarba dee daaro waanu ku leenahay. Adduunkana daaro magaalo laga dhisto laguma mulkiyo. Xamar haddii dee la qiyaaso int malaayiin guri baanu ku yeelanaynaa. Nimankaa Daarood ama nimankaa Dhulbahante guryaha ay ku leeyihiin magaalada Ceerigaabo waxay la mid yihiin haddii aanu Isaaq nahay kuwa aanu Xamar ku leenahay. Waxaan u sheegayaa markii horena Ceergaabo may ahayn magaalo la wada leeyahay ee magaalo dad qariiba oo nala degan oo ay waxna kira nogaga jiraan, xoogaa afar shan beerood aanu ka iibinin ay daara ka dhisteen bay ahaayeen. Iminkana waxaan u sheegaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inamada yaryar ee faldheerayaasha ee meelaha kilibada iskaga duuduuba ee dadka ku dhex duunta, dadka marna isu ekaysiiya marna meelaha kiliba iskaga duuba guryaha hoosta ka xidha, sida ugu dhaqsiyaha badan haddii aanay iskaga bixin in jeelal cusub aanu u qorsheynay oo ay u qorsheeyeen ciidamada G36 24-ka saacadood ee soo socda gudahood haddii aanay kaga bixin.
Waajibaadka iyaga ciidan ee nagu waajibay ayaanu ka gudan doonaa. Wabilaahi towfiiq.